Rabin. Hore inaan u socdaan la rabin ujeedada.
Waa u jeedaa walaahi Akshay, waa u jeedaa. I'm really sorry for you.
Dhibka Haysta aniga inaan hor u soconin ma inaan hor u socdo.
Waxaa u malaynaa inaa fiiso kuusoo diri doono, Ingiriiskaasoo dejin doono.
Dhiigga ha ku dhaqaaqo intaas.
Waaba diyaar.
Inta iga dhiman ba intaas, inta iga dhiman ba intaas.
Hey, everybody.
Wallah. Takbiir, takbiir.
Amusa, okay? Amusa, Daahira usoo koray Amusa.
Haye.
Adiga laftirkaaga aamus intay hana hadlayso, adiga laftirkaaga hana
How are you
Samiiro.
hadlayso.
Almar, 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 almar.
Inta ay hana hadlayso muud gala.
Akshay, Akshay abu, Akshay.
No, I just let Bella Mafia talk. It's okay.
Akshay, almar.
Okay, hana
Bella Mafia habeen hore idifaacday ee hadda waa
Hana sugno.
Hey,
Naa Beela sug, Beela sugana hadlaaye.
Samiro, level 40 qol ku gal. Samira, caawa level 40 qol ku gal. Ee soco.
Curad ku galle Daahir oo barnaamijaa wadanaa qolka ha xirin. Arrin muhiim wiil oo Beelo wada waaye, anay iisoo sheegtay. Wiilka hadda lasoo qabanaya, hadda soo afureen kiiskaas galle, Daahir.
Sheeg isheeg, sheekaa noo socota horta. Haye.
Daahirow.
Kiiska sheeg Beela.
Horta aniga Weligay Allehay ma ku imaanin, mana ku dhihin kaysaan wataa, kaysna ma aqaani, laakiin wiil aan ilmo adeernahay oo isku lafnaha ila soo hadla maanta. Wuxuu yidhi dhowr jeer aan ku arkay adoo tigtaa qolka Daahir saaran hadda ka hor, arrin baa igu dhacday buu yidhi, arrin aan aad uga qaracsana oona sii dayn karin buu yidhi. Wuxuu yidhi wiil qabiilkiisa, I think inuu Majeerteen yahay, laakiin wuu soo ogaanayaa hadduuba sidar dhahay waa Majeerteen. Wiil wuxuu dhahay Minneapolis kule meel dentist oo ilkaha lagu hagaajiyo. Wuxuu dhahay waan u tegey wiilkan, wax ma kala yaqaana, miskiin waaye, lacagta intaas aan save garaysanayay. Wuxuu igu yidhi procedureka waxaan kaa qaadayaa tomorrow, x-rayga berita imow. Ballan buu ii qabtay. Meeshii markaan tegayna ninkii maalin alla keena naagta hore fadhida Soomaalida waxay leedahay ma joogo, ma joogo, ma joogo. Maalinkii dambe ninka inta maba joogaaba la igu dhahay, maalin alla keena waa la imermeerinayaa buu yidhi. Lacagta markuu iga qaadayena cash buu iga qaaduu yidhi. Anigu waxaan dhahay Maraykan wax cash laguma bixiyo. Wuxuu yidhi cashuu iga qaatay, sawirkiisaan haystaa, taleefonkiisaan, waxyaalaha iskula hadalna, text messageka markuu balamaha ii qabanayaan haystaa. Wuxuu yidhi in adeeree Daahir Cali soo qolkiisa isaar. Waan dhacanahay, 6000 baa layga dhacay, ilkana la iima hagaajin. Minneapolis baana joogaa, ninkana Minnesota joogaa. Waa nin business leh oo Majeerteena, meel ilkaha lagu hagaajiyo leh.
Soo qabo.
Waa igu ogtahay, WhatsAppta iga qabo, aan wiilka kula hadalsiiye, ogaadeenka aan kula hadalsiiyo. Wiilka wax walbuu kuu sheegay, wuu ku warramayaaye. Taleefonka waa ku soo
Inuu inta ka hadlamo rabaa mise inuu wuxuu rabaa oo bareefad?
Maya, inuu adigu kuu warramuu rabaa, kabacdi qolka soo koro, ninka sawirkiisa iyo informationkiisa dhan uu kula share garay inuu rabaa.
Haye, beri keen hadda iska baasheena, beri noo keen.
Waa wadadii Daahir Cali Suu, Daahir Cali Suu wadada ku laaba waala lahaa, waa ilka la dhaca maa la keen haddana.
Ah. Hana UK sheeg ku haya.
Maya, Daahir Cali Suu horta saaxiibow midaa kuu sheegaa Daahirow.
Mudgal ani UK Caawa aniga go'aanan kaa rabaa kama dambaysa.
Daahirow. Daahirow, saa kuu aaminsana maba ii aaminsanid Daahirow stimusa Daahirow ma baa qof ka qaadat.
Maya, aniga ana UK caawa waxaan rabaa go'aan kama dambaysa inaan kala qaadano.
Hana isaadkey, hana adaana matala isaadkey.
Ana UK inaa guri adiga dhisanaysid oo gurigaaga iyo waxaaga shukaansigaaga iyo hawshaada janawlada adiga aad samaysanaysid iyo ina ani nabadoon ka ahay oon aniga soo xulaayo mustaqbalkaaga hadda, maadaama tii hore adiga aa xulatay, kaaga dambe in ani kuu soo xulaayo oo hawshaada agaasimaayo oo mas-uuliyad ka saaraayo oo meel huba aan ku geynayo. Go'aanaa qaadanaya caawo kii artan doqaaga waa higa xishooni.
Qof wax loo xulo maa qof garaad le waa qoftan.
Hay.
Ha, waa serious.
Yaa lagu hadadin yaa hana, wallahi hana yaa lagu hadadin. Meesha waa waa lagu daawanaya, yaa lagu hadadin.
Waa serious. Go'aanka haddaa higa xishoonin, haddaa adi rabto inaad si independent waxaa u maamulato, hawshaada wadato, gabadha wasiiradda fasaxaata. Haddii kale hawshaan anaa iga dambayne, anaa dhammaynayo processkaaga, arrimahaaga qorshooyina loo samaynaa, nidaam iyo kala bax bay yeelanaysaa cad.
Daahirkan waxbaba ila rabeebe.
Okay. Ma adi Akshay sug horta, wax horaan isku ogeyn odaygana sug.
Ah.
Okay. Hay waay. Let me sleep with that.
Hay.
Ada laakiin telefoonka ma qabatida waay.
Hay, go'aankaaga muxuu yahay? Sheeg kama dambaysta.
Akshay alla saaxiib ma dhahda.
Ala seexdaan ku dhahay, ala seexdo. Go'aanka hadda la ii dhiibto mogtahay, I have to think about it.
Okay, laakiin publica ka sheegay ogow.
Of course, yeah.
Ha, aniga waa ku sheegaa aniga.
Laakiin go'aanka xoogaa ma aragte.
Ah.
Way u adkeynaysaa.
Maxaan ku adkaynaa?
Wallahi waa ceeb, waxaa ceeb oo aan ku dooro aan meel afka ku gelin. Waxaa ka qurux badan qofka asaa garaad leh, asaa wax dooran karo, wixii u xun wixii u fiican saa og.
Fiiri. Hana. Kiiska waa so simple.
Haye.
Kiiska waa inaa adig tiraahdo ninkan guursanaya mustaqbalkayga anigaa shukaansanayo, suu raba ha ahaado, wixii ka yimaada faa'iidii khasaara anaa isku qaba, anaa go'aankeeda qaadanayo, waa guursanaa, idhaaf. Ina ay tiraahdo may, waxaan rabaa nin adiga aa hubto oo future fiican leh oo aad mas'uul ka tahay oo aan kaa daba hadlayn, go'aankaas aduu ku ag yaallaa, ninkaas ay ii guurinayso diyaaran ah, am ready. Hadalka ma ogtahay lama rabo libaclibac mogta.
Hannah, take option two.
Maya, ayada iskale go'aanka, aniga may iga xishoonaysid, you are free.
I know, I know, I'm independent.
Okay, so go'aanka ma dambaysa caawa dadkoo maqlaya qaado idheh, adaan hoos keena adeer sheekada ama anigaa hawshiida wadanayo.
Adaan ku hoos keene.
Maasha Allah.
Way guulaysatay. Hana waa guulaysatay.
Okay, haddaba marka sheeka ku sheegaa waa serious arrintaas yaa.
Hay. Haye.
Hawshaada aniga serious aan u dhamaynaa.
Okay.
Laakiin shushukaansi iyo dhubuq dhubuq iyo telefoon hadal kale iyo haddii laguu qabto
Shay wax uma rabtid miya adi?
Iska jar.
Okay.
You have to inaad noqoto qof oo straight forward ah.
Okay.
Ani xataa daar waa ku kalsoonaa.
Maxaa ku kalsoon tahay?
Shay waa kugu ogahay.
Akshay wuu isu soo dhiibay already.
Wallahi fiisa Maraykan caadi isku soo dhiibay. Ani xataa daar waa ku kalsoonaa.
Akshay weligaa gadaal ha uga fakerin.
Maya, ani daar waa ku kalsoonaha, ninkaan odayga mas'uul
Ka wareeji baash.
Wallaahi gabadhan gabadh fiican waaye.
Maya. Orana waa Daahir saas waaye.
Oo sida fiican loo soo koriyo waaye.
Baasha meesha u wada haddaan fahmo.
Been ma taqaano, been ma taqaano hana.
Maasha Allah.
Waa iska sujuud sujuud iska daacad daacad, ma fahamta?
Maana markaa kuleeyahay daar waa ku kalsoonaa, baasha meesha u wada ogaada wallahi sida saxdan oday aad tahay, gabadhaas si qurux badan wax ugu dhamay.
Ha, waa ku qanacsanta maho?
Waxaa soo geysan ku qancaanay fiiqaygaa tahay.
Ha.
Meel aan kaaga leexaa ma jirto.
Horta amnigaan sugaya, amniga waa sugay. Ammaanka, the security is very tight.
Meel aan ku leexaa
Xaaladda waa fahamta, Daahirow.
Aniga mawlaca dadkan iska socda maya, mawlaca waa hogaansana, wixii go'aan mawlaca ka soo baxo diyaar ah.
Ha. Hana waxaan ku weydiinayaa Akshay goorma iskugu kin dambaysa telefoon ku hadashaan? Kasoo Maxamuud.